Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan ku guda jirnaa inaan waraysiyo ka qaadno dadka Soomaaliyeed, maamooyinka Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed tababarka loo qaaday ee jooga Eritreya, inaan waraysanno. Wax yar ka hor waxaan waraystay Maamo Weris oo aad waraysiga toos isagoo ah aad ugu daawateen Facebookgeyga. Haddana waxaa qadka iigu jirta maamo Soomaaliyeed oo iyadana ka mid ah maamooyinka carruurtooda ku maqan dalka Eritreya, oo iyadana meesha aan joogo meel ka fog joogta. Anigu Garbahareyaan jooga, laakiin iyadu waa ka sii fog tahay. Waxaan rabay marka inaan waraysi ka qaado oo iyadana ay ii sheegto xaaladda uu ku sugan yahay wiilkeeda iyo sida ay war hayso. Maamo, may maqlaysaa? Waxaan kaa rabaa inaad warbixin iga siisid wiilkaaga iyo meesha uu joogo iyo sida aad ugu warhaysid.
Maama, wiilkayga Eritariyuu jiraa muddo hadda 3 sano wax yar baalaha. Waxaan umalaynaya 3 bilood, 2 bilood inay la'dahay. Wuuna fiican yahay, wax dhiba ma qabo. Horena wuu ila soo hadli jiray, haddana wuu ila hadlay.
Ka warran sheekada Muqdisho ka socota, islaamaha oynaya 24-ka saac ee ku jira wiilashiina waa la xaday dhahaya, arrintaas iyada ah maxaad iga sii kartaa hadana?
Hadda waxaaba horta ama kaaga yaa eedow, muxuu ahaa, ilmaha maqan horta Soomaali dhan bay ka maqan yihiin. Ha ahaato bari, ha ahaato waqooyi, ha ahaato koonfur iyo dhinacaan. Hadda Xamar meel ahayn lagama mudaharaado, lagamana ooyo. Marka waxay kutusaysaa marka arrinta arrin siyaasadeed inay tahay mooyaane.
Waa gartay.
Ilmahan horena way noola hadleen, haddana inta xoogaa oo doorashada lagu jiro bes bay naga hakadeen. Haddana way la hadla. Cunugu wax dhibana ma qabuu yidhi. Bishii saddexaad oo sanadkii hore ah wuxuu yidhi tababarkii noo dhammaado hooyo, alxamdulilah rabbil waana caafimaad qabnaa buu yidhi. Hadda cunugii haddii ila hadlo, waxaan ku oogtay iyo waxaan social media usoo fadhiisto waaba qalad Soomaaliyeed.
Waa run, waa sax.
Marka waxa waaye balaayo ma qabo, wuuna fiican yahay, inuu joogaa. Cunugana lama aniga laygama qasbin, asaga lama qasbin. Ilmaha ayaga xorkooda u qortay oo meesha aaday. Muxuu ahaa, waxaynu ugu talagalan inay askar noqdaan ee waddankooda daafacdaan.
Waa yahay. Waa maxaad ugu baaqaysaa marka islaamaha 24-ka saac Muqdisho ka oynaya, iyadoo ay jiraan maamooyin Soomaaliyeed oo shanta kunoo carruura dhalay oo gobollada dalka laga soo kala aruurshay? Maxaad leedahay kuwa maalintaa Muqdisho ka oynaya, ruwaayadda beenta noo jilaya?
Waxaan ugu baaqayaa ilmaha shanta kuna 10-ka gabdhooda meesha islaamooda meesha fadhida ma aysan dhalin, kulli Soomaaliya ka maqan yihiin. 10 meesha fadhida saada kaleeto gobolada dhan baa la qabay ilmaha maqan. Xamar bas ilmaha kama maqna. Waxaan ugu baaqayaa wiilasha maqan ayaga haddayba dhaleen waayo, wiilasha maqan ayagaa dhalay, wadankana ayagaa leh. Marka waxaan ka codsanaynaa inay problemka dhibaatada lagu hayo wadanka iyo waxaan la shaacinayo wax ka jira aysan jirin inay ka codsodaan, maadaama ay yihiin muxuu ahaa dad oo muxuu ahaa isheeg waalida.
Wiilkaagana inuu yahay maanta ma ku faraxsan tahay daljir naftiisa u huraaya dalka iyo diinta?
Haa, waan ku faraxsanahay, waayo wadanka annagaa iskale. Dad shisheeye intay noo imaadaan noomana difaacayaan, noomana iisheeg dagaalamayaan. Waan ku qasbanahay. Horena wiilal Soomaaliyeed oo wadankan uu dhiigoodu huray oo xornimada keenay. Haddana waxaan ku qanacsanahay kuwan inay huraan oo xornimo iyo nolol iyo nolol insha Allah inaan ku aragno.
Waa mahadsantaha hooy, waa mahadsantahay. Insha Allahu tacaala saasa kula soo xiriiri doonaa. Aad iyo aada u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay macaan, boqolkiiba 100 waa ku mahadsantahay.
Waa maqlaysaan. Waxaan la yaabanahay waxaa gaar ku ah reer Muqdisho ooyinta beenta ah, brobagandada ah iyo ilinta beenta ah. Anigu hadda waxaan u moodayaba Xasan Sheekh markuu safilatig wato isha saan ku dhahaye, ishii balarneedu xoogaa markuu joogay Imaaraadka xuunka ka soo cunay. Aniga hadda waa la dildhihi ma karee, odayga xuunaa soo cunay. Marka saasan u malayha in mataqaana ish inuu tirtirayaa moodaaye. Isigu waa badan yahay inaan kobaha gashanno oon dadka wacno oon guryahooda ugu tagno, ayagaa nagu kalifaya islaamaha beenta ah. Qaar waxaan ogahay Ilaahay aan aqoon oo been ku hadlaa, qaara ilma dhalinaa ku jira xataa waa oo been ah. Qaar waxaan ognahay labada daanjaadka ku cuna Oo iyo labada gacmood ku raamsada aan ognahay. Marka war Ilaahay ka baqa, riwaayadahaas hore u soo galnay, annaga nama qaldi kartiin. Muqdishoaan ka nimid, annagaa idinka dhannay, waa idin naqaannaa Hawiyow. Aniga koyto miihi, Talyaani miihi, Ingiriis miihi, Faransiis miihi, anaa Hawiye ah. Beentana meesha lagu sameeyhayana goobjoogaan ka ahay. Waxaanse idiin sheegaa, beenta markaad sheegaysaan xoogaa xusuustiinna dib u celsha. Waxa aad sheegaysid iyo shalay waxa aad sheegtay soo xasuuso, xusuustaada yeelo. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Waraysigu waa badan yahay. Hadda waxaan hore u soo waraystay maamo Soomaaliyeed, Maamo Weys, waa ku jirtaa Facebookga. Maamadan kale waxay joogtaa Baar Dheere. Sidaasaan waraysi ugu qaaday, waxay joogtaa Baar Dheere. Garbaharey iyo Baar Dheere iyo Beled Xaawo iyo Doolowna anaa lugahayga ku tegi doona oo maamo kasta gurigeeda ku soo waraysan doona iyagoo qaracsan. Marka waa la yaabay oo intaan tirada badan leh kuwa meeshan joogana ma taqaanaa madabadaa laga dhalay, kuwan kalena ma indhaha laga dhalay, Xamar ku dhashay. Waa waxyaabaha la yaabkaa. Bal islaan guri bilaqaa ku jirta oo Ilaahay kuuma samadiidee xaajiga dhalan oo u soo dhaco yaa inta halkaas soo fadhiisatay ku oyhay, ase waxay ku leedahay: "Cunugeyga, cunugeyga, cunugeyga." Guri bilaqaa waa dhex fadhidaa, ka warrama. Markaasi tusbax wadataa, tusbax, tusbax, ase wardihe guri bilaqaa dhexdiisa ka dhex wardihe. Istakfirullah, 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 istakfirullah. Tusbaxaanow, tusbaxaanow, dembi waa lagaa galay. Ar tusbaxaan dembi waa laga galay. Mid xariifa waa wataa, baahana waa iska wataa. Islaamo aan aqaano oo muqayiliina tusbaxay wataan. Allah kariim. Marka sidaasay noo tahay sheekada. Kobahaan gashannay, runta aan soo taabsiinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Been annagu agteenna maya, waa inaan runta soo taabsinnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.